Qaar ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ku wareejiyey hoteel. Waryahayaga Fartuun Cabdi Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka tirsan beelaha dega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxay hub ku wareejiyeen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhammaadkii sanadkii 2015-tii ayuu madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu bilaabay hubka laga aruurinayo beelaha iyo dadka ganacsatada ah, taas uu kala dan leeyahay isku shaandhaynta ciidamada Galmudug. Maantay munaasabadan hubka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno horey Galmudug xilal uga soo qabtay maamulka gobolka Mudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, oday dhaqameed iyo beelaha dega magaalada Gaalkacyo.
Ciidanka tiradiisu guud waa 170, tiknikadu waa 7 gaari oo tiknika. Waxa aan dowladda ku wareejinay kulana shaqaynayno waxaa weeye laba suug, laba gaari oo madaafiic oo biitayma.
Sida odayaashu u sheegeen, waxaan diyaar u nahay sida nala kugu wareejiyey dowladda iyo madaxweynaha, aan diyaarna u nahay inaan ula shaqayno. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan nahay ciidankii qaranka markaan laga bilaabo.
Sida nabadoonnadu u wareejiyeen ayaa annaguna uga shaqaynaynaa dowladda.
Waxaa beesha reer Nimcaale hubkii hayeen iyo ciidankii hayeen waxay ku wareejiyeen dowlad goboleedka Galmudug oo uu madaxweynaha u yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Adigana xil baa ku saaran mas-uuliyaddooda iyo waxyaalihii awala hore u ballan qaaday fulintoodana adiga unbay ku saaran tahay. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay in maanta saddexdan beelood hadiidanka ciidankooda ciidamadii Galmudug.
Maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha uu madax u yahay iyo maamulkooda waxaan ku wareejinnay gaadiidka aan wadno iyo ciidankiisii baan ku wareejinay.
Ugu horeyntii ayaa waxaa dardaaran u soo jeediyey beelihii hubka wareejiyey maanta Suldaan Jaamac Seed, isagoona la dardaarmay ciidamadii iyo ganacsatadii hubka ku wareejiyey madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaa si guud ciidamadaani ugu soo wareegeen dowladda Galmudug, si guudna waa u matalaynaa haddii Alla yidhaahdo. Booggii qabaa'ilka ahaa, booggii haddii Alla ku idmahay ismaqal la'aanta ahaa in la gebangebayaan idinka codsanaynaa dalka amnigiisa iyo sharaftiisa.
Munaasabadan hubka lagu wareejinayo ayaa waxaa ugu dambeystii soo xiray madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona sheegay dadka uu hubka ka aruursay ee laga aruursho beelaha dega magaalada Gaalkacyo hub.
Maantana waxaan goobjoog u nahay qayb ka mid ah oo qaybihii harsanaa ka mid ah, oo runtii qaybihii ugu muhiimsanaana ka mid ah, inaan goobjoog nahay wareejintoodii. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman maalmaha soo socda inay naga soo afjarmi doonaan oo dhammaystiri doonno, halkaana aan uga gudbi doonno ciidamadii isku dhafkoodii, tababarkoodii iyo sidii ciidan walba iyo qof kasta oo askari ah waajibkii qarannimo ee lagu lahaa.
tababaro iyo ciidamada Galmudug Ma ahan markii ugu horeysay ee laga aruursho beelaha dega magaalada Gaalkacyo hub. Sanadkii lasoo dhaafay 2015-tii, xilli madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu imaaday magaalada Gaalkacyo, ayuu wuxuu madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka aruurshay dhammaan qaar ka tirsan beelaha dega magaalada Gaalkacyo oo hubkii gacanta ugu jiray. Fartuun Cabdi Nuur, Kalsan TV, Gaalkacyo.